Soo dhawaada kheyr. Ciyaariyaha geli doonaa. Degmada Kaaraan waxay qaaday markaasi koobka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina Gubadley ay kaga guuleysteen 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ee koobkaasi ciyaaray. Ugu dambeyntiina si toos aya waxaa u qaaday naadiga markaasi Kaaraan ka socotay. Gubadley ayaana lagu farxashay. Dhan kale, suuqa liibsiga ayaan geli doonaa iyo ciyaarihii wixii ugu dambeeyey muddada ee markaasi aan ku jirno barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa horta Kaaraan. Horta waxaan leenahay hambalyo, maadaama ay ku guuleysteen koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina ay gacanta ay ku dhigeen koobkii. Damaashaadka ayaa ka socda degmada Kaaraan, waxayna dhegta dhiig u dareen degmada cusub ee Gubadley. Waan ka gudbaynaa, waxaan geli doonaa suuqa kala iibsiga markaasi oo furmaya January ayaa la rajeynaya in marka xaaladdu isbedesho. Marka ciyaartooy ayaa la kala iibsan doonaa. Manchester United waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa leeyahay ciyaaryahanka Benfica Kerem Aktürkoğlu oo kaas iyo Orkun Kökçü oo labada Turki ah, laakiin heshiis kasta oo labada xidig lagu burburin karo wuxuu gaaraya leeyahay lacagtiisa 70 milyan ay labadooda isla gaareen, inkastoo Tottenham ay naftkooda ay tartan kula jirto. Arsenal iyo Man City ayaa iyaguna markaasi xiiseynaya xidiga Atalanta Charles Ketelaere ninka la yihahdo, iyagoo markaa ay doonaya inay lasoo wareegaan. Tababaraha Brentford Thomas Frank ayaa isagana loo arkaa Tababaraha Brentford Thomas Frank ayaa isagana loo arkaa inuu yahay musharax u taagan xilka Manchester United, waxaana fursad uu ka heli doonaa inuu markaasi soo jiito, maxaa la yidhaha, mas-uuliyiinta Ineos oo markaa labadooda ay kulmaan in markaas loosoo bandhigo inuu naadiga Manchester United qabto, maadaama Erik ten Hag laga ceerinayo kooxda muddo 2 isbuuca gudaheed. Labada ciyaaryahan ee markaasi ugu sarreeya Man City haddii uu ka baxo Pep Guardiola, labada nin ee markaasi laleeyahay waa bartilmaameed ee laleeyahay way bedeli doonaan. Waxaa ugu horeeya ninka Ruben Amorim oo maamula kooxda Sporting CP iyo tababaraha Bayer Leverkusen Xabi Alonso. Labadaas midkood ayaa leeyahay waxay bedeli doonaan Pep Guardiola. Dhan kale, Barcelona ayaa xiiseynaysa inay markaasi Jonathan Tah ay la soo wareegto iyo Alphonso Davies, waxaana laga yaabaa inay markaas kusii darsadaan Jonathan David, markaa oo ah saddex ciyaaryahan oo bilaash lagu heli karo, maadaama qandaraasyada kooxahooda ay dhammaan doonaan. Taas ayaa fursad weyn ka heli doontaa. Real Madrid waxay jeclaan lahayd inay la soo wareegto ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester City nicola Rodri, inkastoo qandaraas cusub ay u badan tahay inuu xidigu saxiixo kooxda naadiga Manchester City, maadaama ay ku qanacsan yihiin. Golaha Liverpool Alisson Becker ayaa isagana waxaa leeyahay wax xiisaa u qabin inuu isaga tago naadiga kooxda, inkastoo uu dhowaan kusoo biiray goolhayo cusub kooxda oo markaasi imaan doono xil ciyaareedka dambe oo hadda Valencia ay kala soo wareegeen, inkastoo amaah ku maqan yahay. Chelsea ayaa markaas soo bandhigta leeyahay Atletico Madrid inay ka qaadato midkood xidiga Chukwuemeka la yiraahdo ama Chukwuemeka iyo midkood Benoit Bradway ninka la yirahdo. Labadaas midkood inay qaataan ay usoo bandhigtay, laakiin Atletico ma dooneyso inay la wareegto xidigaasi, sababto waxay tahay ayadaa xidigo badan haysato. Marka waxaa kaloo jirto in Conor Gallagher isagana oo xagaagii hore markaasi u wareegay naadigaasi inuu dib ugu soo laabto ayaa laga yaaba naadiga Chelsea. Barcelona waxay xiisanaysaa leeyahay saxiixa Chukwuemeka, kaasoo markaasi laga yaabo inay xiiso asagana kula tartanta naadiga Serie A-da oo ayadana xiiso ka helayso in xidigaas inay la wareegto. AC Milan ayaa laga yaaba iyada naftiga tartanka inay soo gasho. Bartilmaameedka Bayern Munich waxaa leeyahay Florian Wirtz ayaa asagana laga yaabaa inuu baxo xagaaga, iyadoo maamulka Bayer Leverkusen ay qirtay inuusan dhammaan damaanad qaadi karin in xidig sii joogayo ciyaaryahanka cadeynaysan u haynin. Newcastle United, Aston Villa ayaa labada midkood ayaa markaasi waxay aada u doonayeen xidiga reer England ee Angel Gomes oo markaasi xidigaasi hore Manchester United ugu ciyaari jiray. Manchester waxaa leeyahay waxay iska ceerin doontaa ama January amaha ay ku diri doontaa xidiga cusub ee Zirkzee la yiraahdo, ayagoo markaasi lasoo wareegi doono xidiga Benjamin Sesko, inkastoo xidigaasi uu doonayo inuu markaas u ciyaaro RB Leipzig ayuu u ciyaaraa, wuxuuna doonayaa inuu ciyaaro Champions League naadi ka ciyaareyso. Marka Manchester United inay xidigaas gacanta ku dhigaan waa adkaan doontaa. Waxaana warar ku sheegayaan in markaasi culeyska laga yareyn doono xidigan ee la yihahdo Hojlund oo asagoo 16 gool u dhaliyey naadiga Manchester United xilli ciyaareedka hore. Marka suuqa weli waa iska shadan yahay oo kooxaha wax badan ayay doonayaan. Beri waxaa la saadalin doonaa ciyaarta, waxaa la qiimeyn doonaa Manchester United ee la ciyaari doonta Brentford. Haddii tababar Erik ten Hag oo beri badan waayo, waxay noqon doontaa in shaqada laga ceerin doono, maadaama laleeyahay waqtigiisi ugu dambeeyey ayuu haystaa, oo waxaa laleeyahay waa kulankaasi kulan muhiim ah. Haddii Old Trafford beri saddex dhibcood ka keeni waayo, wuu iska hululi doonaa odaga. Tababarayaasha loo saadalinayana waxaa ugu horeeya ninkaasi Zinedine Zidane iyo maxaa la yidhaha tababarihii hore ee naadiga PSG Pochettino iyo rag kaloo fara badan ayaa leeyahay inay markaas tartanka soo galaan. Graham Potter ayaa kamid ah oo laga yaaba asagana, Massimiliano Allegri ayaa asagana kamid ah in tababarayaasha ay kamid noqon doonaan in markaasi ay xiiseynaya. Marka Thomas Frank ayaa asagana laga yaabaa oo hadda asagana xiiseynaya Manchester United inuu tababar ka noqdo. Arki doona ciyaara kasoo kordha. Barnaamij sheer gareem meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lina kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.